Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed meel walbaa joogta, waa idin salaamayaa. Walaal, waxaa iga codsan muuqaalka noo like saara, waayo like-ta ani wax lacaga kama heliyo shaata, laakiin waxaa rabaa adiga inaan kuu faa'iideeyo. Walaashay maanta waxaa rabaa Caisho inaad muuqaalkan iga gaarsiisaan. Walaashay Caisho, runtii waxaan aad baa uga xumahay dhibaatada kugu dhacay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhaa, horta qof masiibo anaga nama qabsato ilaa waxa gacmaheena aan ku kasbanay mooye. Runtii waxaan dhahaynaa walaashay, Ilaahay subxaana watacaala u laabo. Runtii adigoo hooyo mataqaana ilmaheed laga qaatay, sidee ayaad ugu labisanaysaa dharka xun, dharkan yaryar? Markii ilmaha lagaa qaato waxaa loo cararaa xagga Ilaahay mar walba. Ilaahay baa mar walba loo cararaa. Ilaahay subxaana watacaala u carar oo labiskaan aad qabtid iska jooji. Maxay tahay surwaal iyo fanaanad aad u xiranaysaa? Rag waxa ku daawanaya ajaaniib ah, indhahoodii waxa waaye dembi ku galayo. Marka waxaan kula talin lahaa inaad xiratid dhar asturan oo jirkaaga aad asturtid. Ilmaha kasta u heshin Ilaahay mataqaanaa mar walba bari. Runtii waxaan kula talin lahaa hooyada macaan inaad ka ducaysatid. Hooyadaa si kasta ha kuu xumayso, si kasta ha kaaga oysiiso, runtii hooyo waxa mar walba xaq ayay kugu leedahay, xaqeedana ma la gudi karo. Intii yarta ay noo foolatay ayay waxa weye anaga aan gudi karin. Marka hooyada abaal bay kugu leedahay. Hooyadaa iyadoo oonaysaan maqlay, hooyadaa u tag oo ka ducayso. Hooyadaa intay nooshahay ka ducayso, laakiin maalintay dhimato ayaad ka shalaynaysaa oo aad ka oli doontaa hooyada. Hadda intay nooshahay hooyo ka ducayso, hooyo cafi ku dheh. Haddaad rabtid ilmahaaga inaad heshid, aniga waa iska ogaa waxa ku haysto musiibo waaye. Hooyadaa macaan u tag, hooyo waxa waaye mataqaanaa cafis weydiiso, hooyada duca ka dalbo, laabteeda ku dul ooy, dhabteeda ku seexo, hooyo macaanay cafi ku dheh. Hooyadaa lacag sii, wax kastay u baahan tahay hooyadaa si oo xiriiri. Hooyadaa si kasta ha kuu jarjarto, inaad xiriir aad goysid maaha. Sidee nolol raaxa ugu noolaan kartaa adigoo hooyadaa u cuqdadaysan, adigoo hooyadaa gooyay? Sidee nolol ugu noolaanaysaa? Weligaa ilmahaa ma helaysid, ilmahaanba weligaa ma helaysid haddaana Ilaahay subxaana watacaala u laaban. Weliba labiskan maxay tahay? Aniga waxay qof hooya, aniga waxa weeye qofka markuuba Ilaahay subxaana watacaala markuu dhibaatoodubu Ilaahay usii dhawaadaaba. Oo waxaa loo baahanya, maxaaba dharkan xunxunkaa kuu xiray? Yaa Allah, dharkan surweelkan iyo fanaanadahan aad qabtid, abbaayay, jooji aan ku dhaynaa. Xero dhar asturan oo waaweyn oo jirkaaga asturayo. Xijaab ma ahe, xijaabku maaha madax tinta oo bas in la qariyo maaha, jirkoo dhan, gabadha jirkeedoo dhan baa cawro ah. Oo waxa waaye ninka markuu arko jir qaaban, dee waxay fawaaxish iyo xumaan ayay ku keenaysaa. Ee jirkaaga astura ku dhaynaa, jirkaan aad qabtid beliis jirka asturo oo hooyada macaan ka ducayso oo hooyadaa raali geli intay kuu nooshahay. Runtii ilmahaaga si easy aad ku helaysaa, isla markiiba ilmahaaga waad helaysaa marka hooyada raali gelisid, Ilaahayna aad u toobad keentid, quruxda aad soo muujinaysin aad joojisid. Gabdhaha isqurxiyo ee quruxda soo dhidiyo oo isqaqaabiyo waa gabdhaha baararka ka shaqeeyo, jirkooda ka ganacsada. Waayo jirkaaga u qaabinaysaa? Naa qaaliyaa tahay, Ilaahay raqiis kaama dhigin. Walaalay, is astur oo Ilaahay u laabo. Walaal, waxaa idinka codsan lahaa haddaad muuqaalka aad dhamaystirteen, please muuqaalka like saara, please gabadhan walaasha igu share gareeya, please. Waa idinka codsan lahaa, codsi waaye. Ilaah qof kastoo share gareeya jannadii firdowsa Ilaah ugee. Muuqaalka please like-ta ii saara, like-ta sida roobkii uga dhiga. Walaalayaal, mahadsanidin.